Billaahi min ashaytaan rajiim. Hawiyaha xabadii intii ka harta laamiga isku dhex wasaayaan. Nacalaa waaridkood ku yaala magaalada dhama caasimadda waa haleeyeen. Ha, midkan Muungaab laleeyahay oo galmaaxa ah oo guddoomiyaha gobolka Banaadir, war waxaan la hadal dadkan xirxir, waxaan caafimaadka meesha fiiga ah Cabdulshideeya naga xirxir. Gabdhihii dhammaa luuqa ku cunaya. Ha, bal ninkan calooshiisa fiirsha intay la egta. Naag ilka loo xiraayo oo afkeedu huuran yahay oo biro ku jiraan ninka dhuuqaya, maxaa u malaynaya? Dameerna wuu dhuuqayaa marka. Ha, qolka isha, ha, qolka isha garee. Qolka ii shargareey. Wallahi caloosha ay xanuunaysa caawa. Meel dhaqaatiirtii naagihii ilkaha loo xiraayo ku dhex wasaayaan meesha shaqadoodii duurka hadday ka helaan, maxaa u malaynaya? War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war waa soon, war macsida joojiya, war Xamar dhulgariiraan ugu dhacaya, war culummada Xamar aawe, war midka xunka eelayga aawe oo xunkaa Roobow la lahaa dhulka balaaya hala jartee. Midka xunka eelayga ah oo laleeyahay Roobow xilka ha laga qaado, midka xunka eelayga oo Roobow laleeyahay xilka ha laga qaado, iimaanka Allaha ka qaaday. Dadkii inuu wax u sheegaa la rabaa. Nin awal marka hore nimanka madaxa duubnaayo Arsenal kamid ah maa wax qabanaya. Ha, wiilkan reer Xaaji Saleebaan oo macalimaha la yidhahdo, jeebkiisi markay wax galeen wuu iska seexda. Ha, jeebkiisi markay wax galeen wuu iska seexda. Ka xunka eelayga hotel uu jiifaa, futada saas ugu xarafsanaa hotel Robow. Ha, meeshu Xasan Daara uu isku xiran yahay maa lagu xiro? Midka xunka oo Robow laleeyahay Xasan Daara uu meeshuu ku xiran yahay maa lagu xiro? Eelayga xunka wasiirka uu qaaftiya diinta lagu leeyahay muxuu faafiyaa? Wuxuu faafiya male. Meeshaan la isku wada wasaya dadkii dhammaaya, naagihii naasaasaas ka siinaya Xamar. Ha, alla wiilasha Maraykan jooga, bal Gurceelo hilib qalay rabtaa inay lacag ka raadiso, anaa wareersan. Alla wiilasha Maraykan jooga, boqorka Irir Samaale, Daahir Cala Soo Gurceel, alla madaxweynaha Waare, saas mid walba leeda dhuluq dhuluq dhuluq. Annagoo ari qalanay rabtaa lacag inay naga hesho. Ana timirtaada iyo rootigaada iyo xabasoodaada gado, inkaar Allaha kugu rida. Meeshaan waxaan ku hayno male, annagaa wareersanay. Naag walba laba xarigtay kusoo xirto naasaha, halkaas laba xarig kusoo xirto ay saas ka siinaysaa. Haddaa nin rageed hantiyey kaan ku ducaysa, naas saas ka siinay, boloq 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 boloq. Naas toddoba caruura nuugto oo Faarax maanta oo dhudhuuqaayo oo murti dhamma laga saaray, toddoba xarig lagu xira maa iga dhacsina, wuu taagan yahay. Abaarihii iyo qaxii Daarood iyo Hawiye meeshaan wax yaalla ma lehe. Aabihiin wase nooga baxa TikToka. Adduunka daba iyo naasaa meeshaan ku gacan galay, wax le maanta o dhan wareegsanaya TikToka. Ha, qooq ay nagu dileen, qooq Allaha ku rideen. Ha, waa meesha keliya meel dhaqaatiirtii Xamar joogta naagihii ay ku wasaayaan. Ka war shaqadoodii, ha, shaqadoodii bay ku dhex wasaayaan. Ka war fiiri, jalbaabay wadataa. Ha, hoos Coca Cola kor Faanto aa maqli jiray, hoos Coca Cola kor Faanto. Ha, dhulkaa lala gelayaa. Naag ilka loo xiraayo oo ilkeedu wasaq yihiin oo aan clean aan la clean garayn oo laastiig ku jiro oo mushaari waxaan aan cabayn afka la gashanaya. Alla nimanka Soomaaliya jooga dameeraha xataa way wasaayaan. Nacalaa aabiyin ku yaaldha, Hawiyaan ka dhasha Xamar jooga waa nacalad. Qolka 200 oo share ii gaarsiiya, guestiga ha soo gelina. 200 oo share qolka ii gaarsiiya, iga joojiya ubax xunka ee dhamadoobaadka. Hadhow ha dhihino Gurceel lacaga u dirnee. Qolka ubaxa iga dhaafa, ubaxa qolka iga dhaafa. Daarood iyo Hawiye, dhacalaa waaridkiin ku yaale. Daarood iyo Hawiye, qolka ubaxa iga dhaafa, aabihin wase. Qolka ubaxa iga joojiya, Daarood iyo Hawiye. Gurceela hadhow lacag u dirnahay dhihinina. Nacalaa aabihin ku yaale. Hawiye Daaroodaaba adduunka ugu neceba, laba doofaar wey. Qolka ubaxa iga joojiya. Caawo dhan ubaxay soo dirayaan. Gurceelaan lacag u dirna, xalaan ka qurxiya aa lagu leeyahay. Ubaxuna laga biligbiligsinaya basbaas. Aabihin wase, nooga dhaafo qolka ubaxa. Orda aada qolalkaas habeenkii oo dhan. Ala koofida ugu xir, ala koofida ugu xir, aa maqlaysaa. Kii xoor ahana meeshuu fadhiyaa. Xoorna dadkii dhuunta u galay. Hal qof, hal qof oo 25 ka yar ma arki karo yiri. Dadkii dhammaa dhuunta uga istaag. War xoorow yaa lagu inkaarin. Habeen dhawood garyaqaan oo la joogay. Aniga Xamaraan jooga, Maraykan waa laga celiya. Qulux quluxdeeda ka fogaad xoorow, aniga qulux quluxdeeda dhaaf, dhuun qoyskayga iyo shafqabowgayga ii dhaaf oo lahaa. Ilaa baa ku dhaarta bon Xamar baahida haysaan la yaabo. Hadda midkan Xawaadlaha gabar Habar Gidir oo guursada Waare, wuxuu isku maleeyaa Habar Gidir. Midka hadda maarata yabar madaxweynaha oo laleeyahay Waare, gabar Habar Gidir oo guursada, balaayo iska dhigoya. Xawaadlihii dhan wuu ka baxay. Ha, Xawaadlaha sixiree yaqaanaan, Xawaadlaha waa dad waalan oo leeyahay. Wuxuu isku maleeyaaba Habar Gidir. Saas Habar Gidir kuma noqonayside, meeshaan lugaa kuu gashee. Xawaadlaha yabar madaxweyne aamin kurtun iyo xunkaa. Ha, waa dalxiisaa, Waa dalxiisaa, nin cadaan ahay uu ku haya. Gabdho oo dhan beenu u sheegaa. Nin cad, nin cad oo maanta ku haya. Ilaahu indhaha gibriisi Habar Gidir isku malayaan ku qolalka Xawaadlaha ma tago. Hata qof Xawaadlaha, qofka Xawaadlaha markuu arko waaba la tuuraa, waxaa leeyahay waaba kii xunka ahaa, balaayada horgalka ahaa. Ha, maalinta wuxuu yidhi, mataqaanaa, aniga Habar Gidiraan gabar ka guursaday. Masaasa Habar Gidir ku noqone? Aniga Habar Gidiraan gabar ka guursaday, laandheeraan ahay, Jallaqsiyaan ka imid. Mar wuxuu ku leeyahay Xawaadle ana meel aan u raacaan garan waaya. Kaas Xawaadle hadday arkaan faas inay qorta uga jaraan u dhaantaba. Waa ninka keliya boog Xawaadle ku ah. Qol Xawaadle ku arki maysid, Daarood iyo Habar Gidir dhex taagan yahay. Aawo dadkuu ka dhashay? Aawo Xawaadlow ka dhashay? Aawo Yabar madaxweynew ka dhashay? Giftir ma ahan, wax ma diro, xoola ma siiyo, tolkiisa wou nacay, asagana ay camal iskaga ilaaliyaan. Qol Xawaadlaa kuma arkaysa, horgal waayo. Gabar sacdaan qabo kule. War gabar sacdaan ma qabtida niyo, beentan dadka iska dhaaf. Gabdhaha Xawaadlaa rabtaa been inaad ku niyo jabisid, waxaas waa been. Gabar Habar Gidirna kuma guursanayso. Gabdhaha Xawaadlaa rabtaa inaad macnaha ka maseersiiso oo tiraadi annagaa joogna, waxaasaa raadinay waay. Saaxib, gabar Habar Gidir ma qabti saaxib. Gabdhaha Xawaadlaa rabtaa inaad ka maseersiisid oo ka waashid, waxaas waa been. Gabar Habar Gidirna ma qabtid, Xawaadlahaada aaminiyo. Noo sheega annaga sheeko boojaayo niico. Qolka ii share garay, 200 oo share gaarsiiyo, aan soo qabanaa. Qolka waa ina soo qabanaa, 200 oo share gaarsiiye. Maanta o dhan wuxuu ku leeyahay Yabar madaxweynaha. Yabar madaxweyne maxaa u qabataa? Gifter ma ahan, tolkiisa wax ma siiyo, tolkiisa ma update garayo, dadkiisa ma taageero. Wax uu u qabta kaala sheeg tolka Xawaadle. Reer wuxuu ka dhasha ballaaran oo Yabar madaxweyne la yidhahdo, oo guddoomiyaha Jallaqsiya ina adeerkiisa, oo Siira Siira ina adeerkiisa, oo Xalana ina adeerkiisa. Tolkiisoo dhan waaba macnaha markay arkaan way lalaboonaya ninkaas. 4 sano oo TikTok joogo Xawaadle oo caynaya. Bal nin Yabar madaxweyne oo ninkaas ka xun ma aragteen? Nin Yabar madaxweyne ah oo ninkaas ka xun miyaa joogo social media? Ma joogo. Ha, maanta oo dhan reerkiisii Alla ku diray, horgal caadi wey. Wiil yar oo 30 aan gaarin oo la yidhaha Sira Siro. Ha, wiil yar oo 30 sano aan gaarin oo Sira Sira leh oo Yabar madaxweyne oo aabihiis professor yahay, ninkaas bis ay Xawaadle ka bannaan baxayaan. Sira Sira la yidhahda, waa wiil yar, 30 sano ma gaarin, level 37 oo giftiga ka gaaray. Qolkiisa waa international, qof walbaa yimaada. Waxaa la leeyahay waa cayr ninkan Gurceelaa wata, Yabar madaxweyne ma ahan ninkan, waa nin cayr ay ku leeyihin. Just waxay rabaan wiilkaas wejigiisa inay helaan, wiilkaa yarkaa oo Sira Sira wejigiisa inay helaan ay raadinayaan. Islaan kasta iyo habar kastaa ka bannaan baxaysa. Ha, Sira Sira ma aragteen? Xawaadle ma ahan, Yabar madaxweyne ma ahan. Maxay tahay ninka cunaha bedelaya, ninka codkiisa filterka gelsho waa maxa ay leeyihin? Dhuuntii wiilka isku haystaan. Soo qofkaas oo khiyaar ma leh, hadduu rabo baaldiyo madaxa gashanaya. Ha, midka cunka garyaqaan oo boon xamarowa markuu noo soo galayo kaamirada ma u dansanayn miya? Habeen kasta kaamirada u xiran ma uunsa jirin. Aniga meel kastaa joogtiin, Xawaadle ninka laga dilo waa wiilka Sira Sira la yidhaha. Nin dhallinyaro ah, shaqaysta, laandheero ah, gifter ah, madaxweynaha Yabar madaxweyne social mediaha ah, dadkiisa caawiya, samafala ah, deeqsi ah, gabdhaha Xawaadle kala jecleen, wiilasha Xawaadle kala jecleen, hooyooyinka aabayaasha kala jecleen, Soomaali oo dhan u siman tahay, cadaalad ah weeye. Ha, anaa runta inii sheegaya walaalayaal. Laakiin midkaan la leeyahay Waare, qof kastoo Yabar madaxweynaha markuu arko waa ka cararaya. Kiyaa soo gala, two face aa la leeyahay, waa two face. Waare qof ag istaagi kara male. Markuu kula hadlo hodow codow kaa duubanaya. Qofkii Yabar madaxweynaha ee maqlaya, Waare markuu kusoo waca taleefonka recording aa shidan, iska ilaaliya. Ha, recording aa shidan. Hadda ka hor anoo gabar isla xamanayno oo aan leenayo gabadhan maxaa ku dhacay, codkii uga duubay. Habeen dhawada uu ii soo diray, Gurceelo codkaan ahaya, kuwa badan inuu uga haya laga yaabaa, inkaar helo wey. Ha, ninka Waare la yidhaahdo weliba dad badan oo u shaqeeya, niman Habar Gidir u shaqeeya, hadday laba dameer iswasaan wuu duubaya ninkaas. Waa ninka shaqadiisa oo dhan inuu Xawaadle burburiyo ugu talagalay. Waa ninka Yabar madaxweyne inuu burburiyo ugu talagalay. Maanta kaar wuxuu wataa Habar Gidiraana. Maxaa Habar Gidir kaa galay? Yabar madaxweynaha tahe, Habar Gidir maxaa kaa galay? Suuqa hadda wuxuu soo geliyey, ha, suuqa hadda wuxuu hadda mid xunaa jira oo la yidhaha mataqaana Caraale, mid xunoo Caraalaha jira. Gabar Abgaaloo laba caruura ka dhala madaxay xirat, wou sixray. Caraale sixroola la yidhahdaa, tiim faxfax. Mid Caraale la yidhahda Ingiriiska joogo, taxi yaroo wadaa, taxi wuxuu wadaa hal qof keliya geli kara, gaari yaroo wataa box, Caraale faxfaxa la yidhahdaa. Gabar Abgaaloo guursada, agoonyar gaabana ah, wow sixray gabadhii, madaxay xiratay, laba caruuroo ka dhalay, gabadhii way waalatay. Meel la yidhaha miirtuga a lagu quraan saaraa gabadhii. Inkaar Allaha kugu rido Caraale. Kaas Xawaadle ma ah, kaas Xawaadle ma ah.
Waa ninka naagtiisii waalata, laba carruur markuu ka dhalay, wax uu ku sameeyey kaala sheeg. Ha, gabadhaas been inima sheegayo. Laba carruura markuu ka dhalay tintay xiirata, gabadhii ordaysa aa ka dhex baxday baalka London oo ka cararta. Waxaa lagu quraan saaraa meesha la yidhaha Warshep iyo Miirtuga ee Galgalato iyo Kaaraana lagu quraan saaraa. Intii culumadeeda loo geeyey waxay leedahay: "Caraala faxfax ma rabi, caraala faxfax ma rabi, caraala faxfax ma rabi." Naa maxaa faxfaxa? Hooye aabba mar kasta faxfax iga dhigou leeyahay ay leedahay. Gabadhii dhammeed faxfaxa lagu qunfulay. Ha, marka anigu runtaa inii sheegayaa, Xawaadle waxaa laga dilaa wiilka Sira Sira la yidhahdo. Qof kastoo Xawaadlaa oo daawanaya, wiilka Sira Sira la yidhahdo waa inaa ogaatiin. Nin dhallinyaro ah, wax bartay, owner ah, truckya af 10 xaba iska leh, dhul maarata Republican ku nool, nin aabiis professor California laga yaqaan wey. Jaamacadu dhigaa aabiis, jaamacadda Utah dhigaa. Ka waran ku taal Utah, jaamacad ku taal dhigaa aabiis, waa professor aabiis. Wiilka yarkaa Sira Sira 10 gaari oo truck uu leeyahay. Waarana wuxuu wataa hal gaari oo 1985 in la gadaa umris. Markuu ku ag mara wuxuu leeyahay raq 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 raq. Sitey miya sitey? Waara gaarigu wata maarata truckga dhawaqiisa iskaalmeeto dhan waa dhawaaqaysa, baq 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 baq. Isagoo ku ag mara markaasuu ku leeyahay: "Gabar Habar Gidiraa qabaa." Annagaa gaari qaraar adoo wataa leedahay gabar Habar Gidiraan guursanaya oo dhima raba. Ma gabadha rabtaa ilmataa ka dhashay inaa u goysid? Wax lagaa yeelaya male. Waara, Waara, TikToka iskaga bax. Yabar madaxweyne ma tihid, Xawaadle ma tihid. Dubkaada xunkaa cad markaa arkaa isra Xawaadle maa kan dub cadow leeyahay, waa shaanshi. Kaarka Xawaadluu ku gambadaa maaha, ninkan waa shaanshi. Ha, ninka Waara la leeyahay Xawaadlahu iska daba qorqoraa. Kuwaa niyo horta giftiga oo midkaan Maskax ugu qoranta qolkeyga muxuu ugu wareegsadaa? Niyo level 35 aa wadataa, anaa 37 watee, qolkeyga maxaa usoo gashaa markasta? Maskax midka ugu qoranta Maskax, waayo qolkeyga ugu wareegsataa saaxiibo? Maxaa levelkan xunkaa mar walba ii tustaa, iisoo ag martaa? Maa meelahaas aadid? Annagaa 37 wadana, 35 aa wadataa, markaasaa maanta o dhan ag maraysaa sidaa isleda Gurceel magacaada ha sheego. Niyo ordaaf, niyo qorkayga bax. Niyo 4 sano ugu kor wareegsanaya ninkan. Horta madaarooda mahawiya ma aqaan, magacyadooda dhan waa ka wada gambanaya. Maskax aa lagu soo qoraya, maya calooley. Waraa meelo kale ord aad niyo, allaha allaha duuy, ord meelo kale aad. Qolka Daar Cali soo taga, hal diyaaroo dira, waa la afuufa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nebiga callaan meeshuu mar allaha marsiiyo, qiiq aan la qaban allaha ka dhigo. Ole hal diyaarad u diraa Daar Cali soo bal ku dhacda Maskax gacan adagka. Diyaarad wuxuu diraa $50, hal diyaarad oo $50. Daahirna waa iska daacad, uu u duceynaa. Nebiga calalaan meeshuu mar allaha ku marsiyo. Waa diyaarad bersatiga TikToka markay soo goosato oo qolka Daahir ay kusii dhacdo, gabadha waxaa gaaraysa $6. Hadda aniga qofkii laba diyaarad ii soo diro, lacag inuu soo diro isku malayaa. $50 ma dhamma, waa $20. Laa ilaaha ila Allah, Axmed rasuul. Ilaahayo, ilaah dadkaa cadaabi. $25 ma dhamma, wallaahi been u malaysid. Aniga adduunka dadka giftiga waa nabca. Waxaan ku nabca mataqaan? Way soo waa soo joongaraynaya maanta o dhan, way soo magacooda hala sheego, waa soo ag maraya. Jah alle giftiga dadka yira aniga mee giftiga qofka ah, fuck you aan le aniga. Qofka giftiga ah haddaa arka, fuck you aan idhahdaa. Ha, midkii xunkaa ka war. Mid hadda ma aragteen oo tobanka la yidhahdo oo Xawaadlaa ma aragteen oo Cali madaxweynaha oo tobanka la yidhahdo oo haaya degan?